Gabadhan waxay isku dayeysay, isaa aniga maqlay, inay aado gobollada meeladan dhexe Afrikaanta ah ee Nigeria eriyadan inay ku dhuumato, fahmaysaa? Laakiin Ilaahay lagama dhuuman karo.
Si fiican.
Ilaahay iyo cadaaladda cid ka dhuuman karta male. Qofka hadduu si kasta u qaa'in u yahay, haddii uu rabo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kashifo, waa fashilmaysaa. Mideeda kale, naagtan bumbadan iyo borobalamkan, ninkan aniga inuu Islaam yahay waaba ka shakiyey. Waxaa uga shakiyey mataqaaniin xilliga uu waxaas keenay, bishii dambe, 10kii dambe oo cibaadada ah u taagnayn, oo waxaan ku dhahay dadku, waxaan ku iri leytu qadarka ay sugayeen, waxaa nagu soo riixay oo la wada waashay oo dadkii uu sahwi buu geliyey. Fiiri, dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed aadaa loo cibaadaysan jiray. Qof kasta taleefonkii buu saa iskaga hayaa. Ani waa ku waashay, xataa dhowr habeen baa aan ku suxuur beelnay saan sidaa u lahaa, ina waa yaabanahay. Marka kiiskan hadday gabadhu saa u fakato, wuuba iska cadyahayba. Qofkii dulmanaha cararay, qofkii dulmanaha cararay, fideogiina waa la hayaa.
Waaya.
Keliya waxa weeye wixii meeshaas ka dhacay waa wax iska cadba, wax la sugi kara ma ah oo waiting loo gelaa.
Okay, ummadda marka yaacaysay oo qaarkood ku ribooday oo qaarkood ma taqaannaa ii sheeg khaladka kaa gashay, maxaad halkan hawada u marinaysaa? Hoos bay kaa wada dhegeysanaa, way ku wada dhegeysanayaan.
Ummadda horta ay qalad ma laha, waxayse qalad u lahayn.
Si fiican.
For example, aniga oo aan soo bandhigay dhibaato weyn, qof kasta wuu ii damqan lahaa. Mideeda kale, dhibaatada waxay kala tahay wejiyo kala duwanay leedahay. Baroor baa ku jirta tan gabadhu markay hadashaba wadnaha dadka fariisanayay. Ana iga shaki siisay, xataa anigii ogaa ina waxaan been tahay oo aan arkay inaysan meelna aadin, waxna waxayn aan markay igu baroorataba hadba saa u eegayay ee qalqal igu riday. Maxaad is leedahay marka ummad bannaanka taagan oo dad muslin ah oo ashahaata, maxaa is leedahay abti? Aniga dadka iribooday waxaan leeyahay waa dad isku dhex yaacay oo wareeray, sistamkii maskaxda dadka laga qalday. Marka xaqay u leeyihiin inay waxaan sameeyaan. Aniga kuma eedaynayo, ma dhahay dad xunaa tihiin, laakiin waxa weeye waa wax dhacay oo dadku kadis ku noqday. Qof kastana wuu u jeedaa. Marka haddeer hadda iyo dan aa la dhahay caanadaatay dabadood la qabay. Dadkii waxay sameyn kareen way sameeyeen. Marka iminka maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon wixii hadda ka dambeeya in aanu isqabanno. Qof labada dhagood ka go'an iyo labada indhood bannaanka ka yaalaan haddaan aragno, ma dhahayno maxaa kugu dhacay. Mideeda kale, dadku xataa wax iskumay dhufdhufsan abti. Gabar baa maalin dhexdaasa wiil Mareexaana nabtay.
Daaroodka nool haddaad joogtid abti, requestiga soo gal, waa ku soo qabanaya sida.
Wiil Mareexaana oo sadaqa baxsanayay baad u jeedeen maalin dhaweyd la nabay, fuustuu kusoo garaangariyey. Naag bilaa bareeg ah oo indhuhu caad ka saaran yihiin oo lahayd xataa wuu ishumin waaye. Bal arag waxaas, xataa aniga waa la ishumin waaye, ma la ii qubaynin, ma qubaysanayna miyay lahayd? Anigu waa fahmi waaye hawshaa. Waxaas kamaana hadlin. Aniga waxa aa ii oolin kama hadlo. Waxaan ka hadlay gabadhan lambar one anay ila shaqaynaysa, lambar two waxaan ogaa waxaan oo dhan inay beentoo gabadhan ay xiirnaydba oo jadwal tahay. Marka maxaa i aamusin kara? Risonka aan ku aamusaay anoo xaqiiqda og maxay tahay? Qalad waaye, Ilaaha igu cadaabaya, waaba ku cadaab tegayaaba waxaan haddaa qarin lahaa. Marka wuu sameeyaa waxaan dadkala baahida uga faa'iidaystaa.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa mar walba. Sax, su'aal.
Cabdi oo magaysiis.
Maya, aan kelmaddaa ka dhaco, halkaa kelmaa igu dambaysa, inta kale idinkaa weydiin doona. Su'aaluhuna programka ha saarnaadaan, lama rabo wax kale. Okay, su'aashan waxaa weeye: goormaa adiga Anfac kuugu dambeysay maadaama ay kula shaqaynaysay intuusan shil ku dhicin ka hor?
Wax badana idinkugu soo celceliyey ee haddeerna intii aan meesha saarnaa waa sheegay. Taariikh 21 baa inantaa weliba Wixii shantii galabnimo ka dambeeyey ayaan aniga ayadu kala faaruqnay, oo weliba anagoo guruuba sawirkaa markii la qaadayo adiga almost way soo dhigtay meesheeda. Waxay tahay saacadda shantiya barhki miyaa mise waa tobankiya barhki, meelahaasay ahayd oo galabnimo.
Hambalyo. Tenkeyna waad gaartay. Haye, sii daa nin qadeeyo, tenkeyna way ku gaarsiiyeen.
Haa, Or sagal waa salaamayaa.
Aad baad u mahadsantay awooddiina Allah.
Sagal waa salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Bacda salaan, raggan odayaasha dhammaan kor wada saaran, Iska Imaan, Cali Cadaawe, Ugaasada Caanageel, Guraceel, Ugaaden Kabre, dhammaantiin waan salaamayaa. Sagalay, way iska dhacdo horta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la marin habaabiyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kiiskan dee si deg dega ku qaadatay. Haddana dee xaqii wuu soo ifbaxay oo Ilaahay waxba kama daboolna. Marka dhib male, dee wixii hadda way ogaadeen ummadda Soomaaliyeed, si yar yar baana ma garanaysaa loo soo kabanayaayo, wixii dhacayna loo xalinayaa, wixii wax ka maqan yihiin oo lagu dulmiyana dulankoodii insha Allah lagu soo celin doonaa. Waxaa rabaa marka inaan ku weydiiyo adiga barnaamijka, maadaama gabadhu ay kula joogtay, waxa inta Daahir kula soo xiriiray ama kiiskan kula wadaagay oo ku yidhi barnaamijkaas rabnaa inaan samaynee qayb ka noqo, ma jirtaa? Ilaa qofkan barnaamijkan haddii gabadhan loo dhiibayo ee Daahir u soo dhiibayay, adigina ay kula noolayd, qof actor ah oo barnaamijkan ka qayb qaato oo dhan ka istaagana waa loo baahan yahay. So wax information oo lagula wadaagay intay soo ifbaxday ama diid ama yeele ma jirtaa?
Ee anaa kaaga jawaabaya taas. Qofka la rabo in la qalo oo barnaamij ku socda anuu ahaa. Marka waay uu ii weydiin karaa asoo raba inuu i qalo oo waxaanoo dhan aniga ii maray, gabadhana ii soo siiyey?
Sheekadii ka dhacsay ayaan u malaynaya.
Waay uu ii weydiin karaa? Ima weydiin karo.
Sheekadii hore aadan jooginin qadeeyo walaal. Gabadh markii hore waxay tidhi sheekadoo dhan baanaa la ii waday, godka dhan baanaa la ii qodayay, naagtana waxaa la doonayaa in aniga laygu fashiliyo. Sidaas daraaddeed iyada waxba lagama weydiin karo in adeer.
Okay, maxaa reason ahoo yani adiga lagaa fishin lahaa? Anagu in Roberto loo socday baan aaminsanayn, ma waxaana ogeyn ba kalaa jira sagalay oo yani adiga lagugu dhibaateynayay?
Adi waa hor dhacday, waa kadib dhacday. Walaale, wax alaala wixii oo dhacay oo aniga layga rabay iyo dantii layga lahaaba waa sheegay, horeyna waa u sheegay, hadeerna before aada soo korin ina adeer
Okay, waaya waaya, waa mahadsantaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, ma is leedahay gabadhan barnaamijkan haddii lagala koobay hadda maanta iyada laftigeeda dhib baa loo geysan karaa, because xoogay og tahay haddii xataa dee ay even ay ka dhex bixi lahayd maanta laftigeedu, dee barnaamijyo badanay og tahay oo ninkan ka ogtahay, Daar Calasow ka og tahay, iyada laftigeeda amnigeeda inuu qalqal ku jiro ma dhici kartaa, mase waxaan iyadaa u bareerto waa wax shakhsiyanteeda iyada gooni u ah?
Horta barnaamijka qalqalka oo amniga ah, Daahir wax ma dilo, waxna ma taaban karo, waxna kuma dhuusi karo. Waxa weeye Daahir afku dadka ku adeegsan jiray. Daahir af beena ayuu dadka kaga wada sasiyey. Waxaa ka mid ah ereyadiisii gabadhan god baa inta ka soo saaray, inta dhegaysataa dhegaysatee baa nimankii hayeyna ilkaha ka daadiyey oon indhaha kala soo baxay. Fiiriya, marka tan qalqalka ah iyo dilka ah, Ilaahay baa wax dila, qof bili-aadana qof ma dili karo. Ee second, cunugtan maanta ayadaa naga dhib badan. Anfac dhibaatada maanta ku dhacday waa la ikufsaday ma lahayd oo naasaheeda bilaa bareeg ma u soo bandhigaysa. Maanta ayadaa naga dhib badan, meel ay gashay la'da. Nabaddu waa qurux. Qofku markuu nabad haysto si sharaf luu u noolaadaa. Laakiin qof ka waran la raadinayo, qof dowladuhu raadinayaan ka waran. Haddeer akhbaar waxaa maqlay dowladda Soomaaliya inay ka soo saartay warbixin kiiskan Anfac. Xamar xataa ma tegi kartid. Xamar hataa tagtid xataa waa lagu wacaa, sababtoo ah waa Soomaali waxaan ku qalqalgelisay. Marka Anfac way dhiban tahay. Hal mid marka hadday i dhegaysanayso ama i daawanayso ama meel un ina dadkay la joogto, waa laga yaabaa inayna dhegaysanayso. Fariina u diri lahaa: isa soo dhiib. Waa la qirtaa dembiga. Qofku markuu qalad galo, Ilaahay subxaana watacaala, annagoo bini-aadana aan qalad marmarka qaar galnaa, waana u toobad keennaa. Waxaa loo soomanaa oo waxa weeye dadku u soomeen bil dhan in dembiyada Ilaahay dadka uu ka dhaqo. Imaanaysaa maxkamadda, way ku sawiri doontaa.
Idaacadahana way ku duubi doonaan, laakiin don't worry, waxaas wax dhib leh ma aha. Waa akhbaarta warbixinta u dirahay.
Okay, abti, adoo hadalkaaga wata, ma laga yaafanahayo dad badanna uu galaafan doono, ma laga yaaba?
Taajir maydiis.
Yaa kitaabka marayna? Maba arkin waxaas.
Kitaab cunug Maraxaan oo kitaab ku mari jiray qolkiisa Soomaaliya lagu marin jiray oo beenta.
Haa, waan arkay meeshu inuu kitaab yaallo. Meeshan wax weyn baa yaalla. Aniga waxaa dhahay kitaab baa waxaa ku maray.
Kaas waa laba waa laba kiis maaho Cabdi, kaas waa kiis kale.
Maya, dee kitaabka qolkiisa ku dhex rafanaya waa ku siinaya calcadaawo ha dhamaysato qaado markay dhamaysato.
Aniga fiiri, aniga Sagala waxaa ku dhaartay oo diinta bannaanka ka ahay aan ku iri in kiiskan waxba ka jirin, waana sax. Waxaa aniga diinta ugu dhaaranayay inay dadku i aaminaan, waana i aamini waayeen. Weligay dadka liita ma arkin ani. Waa isaga intaasoo dhaara u maray. Qaar baa waxay igu haysteen waxaan naagtan intaa maxay u mareen. Waxaa u mareeyay inaan waxba jirin, waxaan feeg yihiin, been yihiin. In lagu aaminaa la rabaayo qofka bini'aadanka ah ee islaamka ah waxa lagu aamini karaa dhaarta Ilaahay iyo xagga Ilaahay. Ani gabadhaas waxaa baaq ugu dirayaa inay isu soo dhiibto. Isqariska meel laguma gaaro, meelna ma tegi kartid. Yurub hataa tagtid oo inta tahriibtid badda gashid, barnaamijka uu ka hor imaan doonaa, ma lagaa yeelaayo. Gaaladu dad baa u shaqeeya oo xogagta ee newsyada u soo gudbiya. Meel walbaa taalaa, waad isceebaysay. Imow maxkamadda kuugu sokaysa, imow, waxaa tiraahdaa waxaan qaabka lagugu soo sakuumeeyey iyo qaabka aniga ii galaafatay baad sheegaysaa. Sakuumo waxaa laga wadaa marmar aan gashtaa Kenyaanka ee lagugu soo durjiyey.
Okay, ma laga yaabaa marka abti inaad cafidid hadday sharciga u soo goday ay ku dhahdo walaalay sorry, adiga laftirkaaga?
Haa, Ilaahay baaba na cafiyey. Anigoo bini aadan ah see u cafin waaye qof walaalkay ah oo qaldamay? Seen u cafin waaye?
Okay, Cabditaajir.
Waayahay. Ayaa calcadaawo saddex.
Horta waa ku salaamaya isagale abaayo Cali Cadaa waa la yidhaha, barasho wanaagsan. Asxaabta meesha saarana waan salaamayaa. Waa ka xumahay ciwaankaagii in lagaa xiro, aadaan uga xumahay abaayo, ma fahantay? Anigu kiiskan dadka waxaan ku jiray ka aamusnaa, aanan ka hadlin, kor baan kala socday. Laakiin dadka anigu waxaan ku jiraa markay noqoto social media aanan degdegin ilaa 90-ga baan sugaa. Kubadda cagtu waa 90 minute, laakiin kooxa intii afar dhaliso baa faafka dambe sideed laga dhalin karaa, ma fahantay? Marka anyway, waxaan leeyahay waxay tahay, waxaan arkay adiga fiidiyoyaal badan oo lagaa duubay. Marka aniga dhowr su'aalood aan ku weydiin doonaa haddaad ma taqaannaa iga jawaabayso. Horta clip waxaan arkay markii la soo duubayo video ay dhahaysay Roberta Calasow raali geli ah, videogii oo waxaan ka daba tegay original ah oo 2019-kii ah. Afkaadana waxaa ka maqla adigoo dhahaya wiilasha kufsadaba waa wiilal walaalahay aniga ah.